Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo aan idinkugu soo gudbin doono warar deg deg ah. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn war deg deg ah oo hadda soo baxay ayaa sheegaya in ugu dambayn uu tanaasulay maamulka Jubbalandna isku dhiibay musharax Gaboose oo horay mucaaradku ay ugu doorteen inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey tanaasulka uu sameeyey. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa hadda waxa uu si toosa isugu dhiibay musharax Gaboose sida muuqata maamulka madaxweyne Axmed Madoobe. Haddaba maxaa dhacay, sidee ayayse wax u jiraan? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa warkaas deg dega ah iyo sidoo kale xaqiiqadiisa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa kadib doorashadii Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee markii saddexaad dib loo doortay oo fariin culus u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo ka dejisay deegaan u dhow magaalada Kismaayo, gaar ahaan halka loo yaqaano Raaskambooni. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa colaad halkaasi laga baqayo inay ka bilaabato iyo ciidamada halkaasi la geeyey, taliyahooda oo ugu dambayn hadlay. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan xubnihii mucaaradka oo taageeray doorashadii ka dhacday Jubbaland ee uu ku soo baxay Axmed Madoobe. Maamulka Jubbal waa maamulka Puntland oo isagana taageero u fidiyey doorashadii uu Axmed Madoobe ku soo baxay. Qodobadaas ayaan si guud barnaamijka ugu faaqidi doonaa saaxiibayaal. Kusoo dhowaada. Marka hore saaxiibayaal, muuqaalka waxaan idinka codsanayaa inaad like-ta inoo saartaan si uu meel dheer u gaaro. Wixii aragtiyadiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Waxyaabaha laga filan karo ciidamada maanta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaaradaha ku daabushay ee ay Raaskambooni geysay, waxyaabaha ka dhalan kara iyo sidoo kale halkaasi waxa laga filan karo ayaad barnaamijka inoogu faaqidi kartaan dhinaca aragtiyada iyo sidoo kale faalladiina. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka oo faahfaahsan ayaan markaan u gudagelaynaa. Sida warar soo baxay ay sheegayaan, musharax Gaboose oo horay u ahaa musharax, sidoo kalena doorasho waa doorashada xubnaha mucaaradka ay qabteen lagu doortay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland, ayaa ugu dambayn wararka deg deg ah ee soo baxay wuxuu sheegayaa in Senator Elias Bedel Gaboose oo dhowaan sheegay in uu yahay madaxweynaha Jubbaland kadib doorashadii halkaas ka dhacday uu isku dhiibay maamulka Axmed Madoobe, iyadoo sidoo kale hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan toosa loogu gelbiyey hotel gaar ah oo maamulka Jubbaland uu gacanta ku hayo. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa hadda degan, iyadoo sidoo kale doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo kadib maamulka uu si guud ula wareegay madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay markii shanaad, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana hadda doorashadii markii ay dhacday kadib soo ifbaxday in xaaladda siyaasadda ee dalka ay weji kale oo cusub yeelatay. Dadka hambaliyeeyey ee xubnaha mucaaradka ka mid ah waxaa sidoo kale qayb ka ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isagu hambalyo u diray. Inta aanan eegin hambalyada Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka oo Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inta aanan hambalyadooda eegin, waxaan isla eegaynaa sababta arrintan ka dambaysa oo ah Gaboose oo aan ognahay sida uu saaxiibtinimo siyaasadeed oo culus ay ugala dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxaa tanaasulkiisa keenay? Maxaase yacni ku soo aadiyey xilligan inuu tanaasulo? Runtii ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambaysa, laakiin waxaa muuqata in hal mar sidii loo badinayey ama sidii loo malaynayey wax ka duwan ay soo baxeen. Gaboose ayaana ugu dambayn waxaa laleeyahay wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulan ayaana hadda la qorsheynayaa inay labada dhinac yeeshaan. Kulankaas ayaana ujeeddadiisu waxay tahay, sida ay wararku sheegayaan, in Gaboose uu si toosa u sheego inuu tanaasul sameeyey, sidoo kalena uu musharaxnimadii iyo madaxweynihii loo doortayba uu intaba ka tanaasulay. Waxaana si cad uu u sheegayaa tanaasulkiisu inuu yahay mid yacni uu Axmed Madoobe uu u tanaasulay. Elias Bedel Gaboose waxa uu isku dhiibay taliska nabad sugidda ee maamulka Jubbaland kadib markii la sheegay in uu ka laabtay go'aankiisii ahaa inuu yahay madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland. Gaboose oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la geeyey mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana lagu wadaa inuu kulan hadda socda oo uu la yeelanayo madaxweyne Axmed Madoobe ay natiijo ka soo baxdo. Xogaha la helay ayaa sidoo kale sheegaya in xildhibaan Gaboose uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo madaxweyne Axmed Madoobe si rabshada halkaas ka bilaabata aysan dhibaato u keenin, isagoo hadda u muuqda mid u tanaasulay sidoo kale danaha reer Jubbaland, maadaama uu yahay xildhibaan reer Jubbaland matala, sidoo kalena hadda aan looga baahnayn in halkaasi uu qalalaase ka bilaabo. Runtii go'aanka uu qaatay Gaboose sidoo kale dadku waxay ku tilmaameen inuu yahay mid geesinimo leh oo in la ammaano ay tahay.
Waxaa jira hambalyo sidoo kale ay dirayaan xubnaha mucaaradka, waxaana dadka hambalyada diraya ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ugu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hambalyada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Waxaa dabcan jira mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo iyaguna hambalyadoodu ay isdaba joog tahay. Runtii hambalyo ayaana Facebook oo dhan ishaysata. Haddaba dadka hadda soo hambaliyeeyey ee madaxda hore ee dowladda xilalka ka soo qabtay ka mid a waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Qoraalka aan idinla wadaagayo oo aad aragtaan ayuuna soo saaray. Waxa uu leeyahay: waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo mar kale loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa in uu mudanay waa inuu mudnaanta koowaad siiyo dib u heshiisiinta Jubbaland, la dagaalanka khawaarijta iyo xasiloonida Jubbaland. Waxaan nasiib darro ah, ayuu yidhi, in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uu riixayo damac guracan ay ciidamadii qaranka kusii daabulayaan Jubbaland si ay colaad uga horiyaan deegaanadaasi, ayuu yidhi. Waxaan ugu baaqayaa inay si deg deg ah u joojiyaan horinta colaadan oo fursad siinaysa, ayuu yidhi, khawaarijta, halis gelinaysa xasiloonida dalka iyo guud ahaan gobolka. Sidoo kale waxa uu sheegay Xasan Cali Khayre inay arrintaani tahay mid wiiqaysa midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Doorashada Jubbaland waxa ay jid iyo jiho u yeelaysaa, ayuu yidhi, doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo hubanti la'aan ku jiray. Waxaan madaxda dowladda iyo sidoo kale waa madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle ugu baaqayaa, ayuu yidhi, inay deg deg u qabtaan doorashooyinka dowlad goboleedyada. Fariintaasi waxaa diray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana hambalyo soo diray. Waxa uu leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u soo dhoweeyey dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qoraal ayuuna soo saaray oo uu ugu hambalyeynayo. Waxa uu Shariif Sheekh Axmed muujiyey in tani ay tahay mas-uuliyad saaran hadda madaxweyne Axmed Madoobe oo ah la dagaalanka khawaarijta iyo sidoo kale nabadeynta deegaanada ee Jubbaland. Dhanka kale, warar soo baxay ayaa hadda waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay maanta qaaday tallaabo militari oo ka dhan ah maamulka Jubbaland, waxaana ciidamo dheeraad ah ay ka dejisay gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho. Xogaha aynu helnay ayaana sheegayaa in laba diyaaradood oo sida ciidamo fara badan iyo hubkooda ay ka degeen deegaanka Raaskambooni oo u dhow magaalo xebeedka Kismaayo oo xarunta kumeel gaarka hadda u ah maamulka Jubbaland. Wararka intaasi kusii daraya ama wararka la helaya ayaa intaasi kusii daraya in diyaaradda ama diyaaradaha saaka ay ku degeen garoonka oo horey qaadka uu uga degi jiray oo ku yaalla halkaasi, waxayna isla markiiba bilaabeen dhaqdhaqaaq culus. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay qorsheynayso inay diyaarado kale oo ciidamo sida u dirto dhinaca Jubbaland, waxaana jira sidoo kale ujeedooyin uu maamulka Jubbaland ku tilmaamay inay yihiin kuwo looga soo horjeedo midnimada iyo wixii maanta Jubbaland ka dhacay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo intii doorashada ay socotay kadib khudbad jeediyey ayaana sheegay inay og yihiin diyaaradaha maanta Raaskambooni laga soo dejiyey. Tallaabadan ayaana ku soo aadaysay iyada oo maanta Kismaayo ay ka dhacday doorashada Jubbaland, waxaana markii saddexaad dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay doorashadiisu diidan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa ku soo baxay wareegga koowaad ee doorashada, wuxuuna helay 55 cod, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland. Natiijada soo baxday ee doorashada ayaa waxa ay tahay mid horey loo sii ogaa waxa ay noqon doonto natiijadaasi, laakiin doorashada ka dhacday Jubbaland ayaa sidoo kale waxay tahay mid si aad iyo aad indhaha loogu hayo. Musharaxiintii ugu badnaa ee la tartami lahaa Axmed Madoobe ayaa iyagu ka haray tartanka doorashada, waxaana ka mid ahaa Eliyas Bedel Gaboose oo isagu horay yacni doorasho ka dhacday Jubbaland oo xubnaha mucaaradka ay doorteen uu ku soo baxay, waxaana dhinaca kale muuqataa in uu hadda tanaasulay oo uu isku dhiibay maamulka Jubbaland. Waxaa ka horreeyey isagana xildhibaanada ama xildhibaanadii doortay oo iyaguna horay sidaan oo kale iyaguna isugu dhiibay. Haddaba waa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxyaabaha hadda ka soo baxaya. Waxaa jira sidoo kale madax kale oo iyagana inay hambalyeeyaan loo badinayo, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagana loo malaynayo inuu hambalyo u diro madaxweynaha Jubbaland ee la doortay, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyada oo sidoo kale Farmaajo iyo xubnaha kale ee midowda musharaxiinta mucaaradka ah ay iyagu hambalyo isdaba joog ah xilligan dirayaan. Weliba hambalyada hadda waxay u muuqataa mid dhinaca Villa Soomaaliya ay u aragto culays siyaasadeed oo aad u xooggan, maadaama yacni doorashadiiba ay diidan tahay. Waxaa jira sidoo kale xilligan oo kale madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Farmaajo uu diidan yahay doorashada uu Axmed Madoobe ku soo baxay, ayuu sidaan oo kale Xasan Sheekh Maxamuud ugu hambaliyey, iyadoo Farmaajo uu aad uga soo horjeedo arrintan. Haddaba Farmaajo markiisa ma hambalyeyn doonaa? Waa waxyaabaha aadka loo sugayo inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaguna hambalyo usoo diri doono ee madaxweynaha Jubbaland ee mar kale dib loo doortay. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin xubnaha kale ee mucaaradka intooda badan waa ay hambalyeeyeen, iyaga oo u hambaliyeeyey madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana daawadayaal wixii warar ee kusoo kordha aan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda. Daawadayaal, barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doonana waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.